Saacadihii lasoo dhaafay, warbaahinta Israa'iil iyo tan Maraykanku waxay faafinayeen warar la xiriira in Xamaas ay aqbashay in la soo daayo 9 ka mid a maxaabiista lagu haysto Maraykanka Gaza, islamarkaasna ay ku bedelato 2 bilood oo dagaalka la joojinayo. Haddaba ururka Xamaas ayaa war adag arrintaasi ka soo saaray. Sami Abu Zuhri oo ah madaxa waaxda siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas ee dibadda ayaa ku eedeeyey maamulka Israa'iil in isku dayayo in uu jahwareer ka abuuro goobta dagaalka, isagoo adeegsanaya warar been abuura si uu cadaadis ugu saaro muqaawamada una marsiiyo dembiyada uu ka wado dadka reer Gaza. Abu Zuhri oo la hadlaya telefishinka Al Aqsa ee hoos yimaada dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa beeniyey warar la faafiyey oo sheegaya in Xamaas ay ogolaatay inay sii dayso 9 maxbuus oo Israa'iiliyiina, beddelkeedina lagu beddesho xabad joojin 2 bilooda. Annagaa hormuud u ah in aan diyaar u nahay heshiis, waxaana tusaale u ah inaan si mootadawacnimaha u sii daynay askariga Aidan Alexander si aan u abuurno jawi wadahadal, balse maamulka Maraykanku ma aysan qadarin tallaabadeena, ayuu yidhi Abu Zuhri. Wuxuu si adag u sheegay in Xamaas aysan marnaba wareejin doonin maxaabiista gacanta ugu jira, aynu ku wareejinin maamulka Israa'iil ilaa iyo inta uu wado weerarka joogtada ka wada Maraykanka Gaza. Wuxuu tilmaamay in Xamaas ay diyaar u tahay in hal mar la sii daayo maxaabiista haddii maamulka Israa'iil uu ballan qaado in uu joojiyo dagaalka iyadoo ay jiraan damaanad qaadiyo caalami ah. Abu Zuhri wuxuu carabka ku adkeeyey in muqaamadu weli si fiican u shaqaynayso, isla markaasna aysan jirin wax walwal ah oo ku saabsan mustaqbalkeeda. Wuxuu xusay in howlgallada iska caabintu ay sii socdaan inkastoo uu jiro farqi weyn oo u dhexeeya qalabka ay haystaan iyo kuwa ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in Israa'iil duqeymaha ay sii wado, iyadoo maantana ay tahay maalintii 63aad. Wararku waxay sheegayaan duqeymaha badankooda inay ka socdaan dhanka waqooyiga Maraykanka Gaza. Cisbitaalka Indonesia ayaa Israa'iil waxaa la sheegayaa in xalay oo idil ay duqeynaysay. Dhinaca kale, bartamaha Maraykanka Gaza ayaa sidoo kale laga soo warinayaa duqeymo adag. Gudaha Israa'iil, Netanyahu inkastoo uu oggolaaday in Maraykanka Gaza dagaalka la ballaariyo, haddana xoogaga mucaaradka ayaa si weyn uga soo horjeeda. Benny Gantz oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa si kulul u dhaliilay ra'iisul wasaaraha Israa'iil, isagoo ku eedeeyey in uu doonayo in uu ka baxsado mas'uuliyadda go'aamada la xiriira ammaanka qaranka, sida hadalka uu yiri, isla markaasna uu ku gambado ciidamada iyo hay'adaha amniga si uu u ilaaliyo, yiri, kalsoonida isbahaysigiisa dhanka siyaasadda. Netanyahu mar kale wuxuu ku gambanayaa ciidanka iyo hay'adaha ammaanka markan oo wajahayo go'aamo wiiqaya isbahaysiga xukunkiisa, ayuu yiri Gantz. Markuu guulaysto wuxuu sheegtaa inuu isaga uu bixiyey amarka, laakiin markuu xaqaldamaan wuxuu leeyahay ciidamada ayaa sidaasi ku taliyey, ayuu yiri Benny Gantz. Gantz oo horey usoo noqday wasiirka difaaca ayaa sheegay in Israa'iil ay u baahan tahay hoggaan daacad ah oo geesi ah, sida hadalka uu dhigay, oo la hadla shacabka xitaa marka ay wax adag yihiin. Israa'iil waxay u baahan tahay, buu yiri, hoggaan ka duwan midkan, kaasi oo la hadli kara shacabka, runta u sheegi kara marka xaaladdu ay adkaato, ayuu hadalkiisa ku daray. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay soo tarayaan khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha Israa'iil ka jira, gaar ahaan kan la xiriira amniga iyo isbeddelka dhanka garsoorka. Waa hagaag. Xalay waxaan idiin soo gudbinay in Israa'iil ay ogolaatay in Maraykanka Gaza gargaarka uu gudbo markii ugu horreysay muddo 3 bilooda. Haddaba waxaa laleeyahay iminka waxaa la wadaa qorshe Israa'iil ay ku doonayso in gargaarka ay ku gaarsiiso Maraykanka Gaza una ogolaato. Cadaadis weyn ayaa saaran Maraykanka, waxaa laleeyahay cadaadiska xooggiisa oo ka yimid, laakiin wadamo badan reer Yurub ayaa furka tuurtay kadib markii dadkooda ay ku soo bannaan baxeen. Haddaba waxaa soo baxaya war sheegaya in Israa'iil ay ku tilmaamayso gargaarkan inuu yahay mid ku meel gaar ah oo Maraykanka Gaza loo gudbin doono muddo toddobaad ah, sida lagu sheegay warbixin uu soo xigtay wargeyska The Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil. Go'aankan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu yareeyo dhibaatada shacabka sida iyo in la dhammaystiro xarumaha qaybinta ee loogu talagalay maamulka gargaarka. Sarkaal u hadlay Israa'iil ayaa waxa uu sheegay inta badan xarumaha qaybinta gargaarka in la dhisi doono lagana samayn doono koonfurta Gaza, iyadoo la hoosgeyn doono kormeerka ciidamada Israa'iil iyo shirkado Maraykan ah. Tani waxay ujeedadu tahay, buu yiri, in gargaarka la gaarsiiyo dadka rayidka iyadoo laga ilaalinayo dhanka ammaanka. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinka kanaal 14 oo aad ugu dhow xukuumadda Netanyahu, ayaa waxa uu sheegay in go'aanka lagu ogolaanayo gargaarka uu dhaliyey dood kulul oo xalay xubnaha golaha wasiirada.
Ka dhex dhacday oo furka laysku tuurtay. Qaar ka mid a golaha wasiirada ayaa waxay sheegeen inay ka soo horjeedaan arrintaasi oo miiska garaacay, taasi oo muujinaysa xiisadda dhanka siyaasadda ee ka jirta gudaha Israa'iil, gaar ahaan arrimaha bini'aadantinimada. Isla war arrimaha la xiriira, wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa si kulul u cambaareeyey go'aanka xukuumadda ee ah in gargaarka bini'aadantinimo loo ogolaado Marinka Gaza, isagoo ku tilmaamay, waa si hadalka u dhigaya, qalad weyn oo u adeegaya danaha ururka Xamaas xilli maxaabiista Israa'iil ay ku dhiban yihiin gudaha godadka dhulka hoostiisa, ayuu yidhi. Ben-Gvir waxa uu ku sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta Israa'iil in gargaarka bini'aadantinimo ee la gelinaya Gaza uu noqonayo mid u adeegaya Xamaas, waxaana markaasi uu sheegay in taasi ay tahay qalad weyn, isagoo sidoo kale tilmaamay in taasi ay muujin doonto kala qaybsanaan ka dhex taagan madaxda Israa'iil, gaar ahaan arrinka ku saabsan sidii loo wajahayo dhibaatada dhanka bini'aadantinimada ka jirta Gaza iyo istaraatiijiyadda loola macaamilayo Xamaas, waa sida hadalka uu yidhi. War kale oo gudaha Israa'iil la xiriira wararka ka imaanaya, wargeyska lagu magacaabo Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu ka soo xigtay sarkaal Israa'iili ah oo sheegay in gargaarka loo diray Maraykanka Gaza uu koobnaan doono kana koobnaan doono cunto, daawooyin muhiim ah oo lagu talagalay shicibka. Gargaarka loo diri doono Gaza ayaa waxaa ka mid noqonaya cunto ay ka mid yihiin bur loo isticmaali doono dubista roodhiga oo ay maamuli doonaan hay'ado caalami ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah daawooyin loo gudbinayo cusbitaalada gudaha Gaza ku yaal. Sarkaal ka tirsan hay'adaha gargaarka ayaa waxa uu sheegay in cuntada loo gudbin doono barnaamijka cuntada adduunka ee WFP iyo sidoo kale urur ka shaqeeya arrimaha ee cunto karinta iyo cuntada bisil oo dadka loo qaybiyo. Ururo kaloo samafal ayaa qayb ka noqon doona ayaa laleeyahay. Warkan wuxuu ka duwan yahay warka Israa'iil ay sheegaysay ee ahaa shirkad Maraykana inay qaybinayso gargaarka, ciidanka Israa'iilna dusha ay kala socon doonaan. Laakiin waxaa laleeyahay arrintan waxay ku timid culays ballaaran oo Israa'iil la saarayo. Waaye xalay waxaan sidoo kale idiin soo gudbinay war weyn oo sheegaya Xuutigu inay labalaabi doonaan weeraradooda. Haddaba waxaa leeyahay Xuutigu howlgallo culus ayay wadaan, waxayna ballan qaadeen inay kordhinayaan weerarada ay wadaan, isla markaasna ilaa iyo inta Israa'iil ay xoojinayso duqaynta iyo weerarada, ayaguna ay xoojin doonaan weerarada iyo duqaymaha ay ku hayaan Israa'iil. Keliya waxay yidhahdeen waxaan ku joojin karnaa oo keliya haddii Gaza dagaalka laga joojiyo. Saacadihii lasoo dhaafay weeraro gantaalaha ayay ku qaadeen gudaha Israa'iil, iyagoo adeegsanaya gantaalada guuxooda ka dheereeya ee hypersonic-ga. Muddo 24 saaca waxaa la sheegay Xuutiga laba mar inay weerareen gudaha Israa'iil, waxaana wacad ay ku mareen garoonka diyaaradaha Ben Gurion in gebi ahaanba ay xiri doonaan, iyagoo u digay shirkadaha diyuuradaha iyo sidoo kale dadweynaha, gaar ahaan ajaanibta, oo ay yidhaahdeen garoonkaas iskaga fogaada. Xuutigana waxaa laleeyahay gantaaladoodii bay rakabteen Maraykanka markay la heshiiyeen. Israa'iilna waxaa leeyahay xaaladda ku adag. Sababta maxay tahay? Israa'iil waxay sheegtay in halkii weerar Xuutiga lagu qaadayo uu u baahan yahay hal toddobaad in la diyaariyo. Marka waxaa leeyahay xaaladdu waa adkaanaysaa, Xuutigana hadda ayayba waxaa leeyahay soo laba kacleeyeen, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, oo waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaq gudaha waddanka Yaman, sida wararku ay tilmaamayaan. Netanyahu xasana xalay uu hadlay, aad buu wuxuu u sheegay in Xuutiga weerarada ay wadaan ay noqon doonaan kuwa ay ka jawaabaan, laakiin wuxuu qiray saameyn inay ku yeelatay Israa'iil weerarada. Wuxuu yidhi yaanin iloobin cidda ka dambaysa Xuutiga waa Iiraan, oo sida hadalka u dhigay hubaynaysa Xuutiyiinta. Xaaladdu faraha ayay kasii baxaysa ayaa la leeyahay, gaar ahaan Xuutiyiinta oo laga cabsi qabo in ay kordhiyaan weerarada. Waxaan leeyahay Xuutigu hadda ka hor waxay ku guulaysteen inay xiraan dekedda Umurashrash oo Falastiiniyiinta dhulalka laga qabsaday ah, laakiin iminka loo yaqaan Ilaat. Waxaana ay sheegeen in ay sii wadi doonaan Xuutigu in hadda kadib go'doomin xagga hawada Israa'iil ay kusoo rogaan. Waynu arki doonnaa wixii kusoo kordha macluumaadkaas.